Sharaf iyo karaama mudantihiin. Assalaamu calaykum. Yaa ugu soo horeeyey? Ma Muna? Waree Muna ugu horeysa mana aniga Natashina. Waree Muna caadi maaha, laakiin Munadan majin baa iyadana waxaan arkaa markay sax soo qoraysay. Caawa Faadma Cabdilaahi ma arkay, maxaa jiga raacday? Teeda kale tiimka waxaan kaga yaabay, soo dhawaada Maryan iyo 45 oon rajeynayo inay tahay baartiyadii ugu dambeeyey. Baartiga insha Allah inay ku dhamaataan rajeynaya, inay baartigan ku dhamaato caawa ayaan rajeynaya, laakiin haddii ku dhamaan weydo waqtigu nooma saamaxayo. 12-kii baa dirtoo lasii gelaya, laakiin waxaan rajeynayaa inay baartigan ku dhamaato caawa. Ilaahay ow baartigan ay ku dhamaato, aamiin soo qora. Maryan wax badan ay socotay. Ya Maryan wax badan bay socotay. Insha Allah waxaan rajeynayaa insha Allah inay baartigan ku dhamaato. Hadday baartigan ku dhamaan weydo, hadhow hay qabsanina, please another party un hay odhanina. Ilaa caawa xitaa fiid bay fasaxay mogta 12-kii oo habeennimo caawan raagnay caadi waay. Laakiin okay, intaasina waa afeef wey. Waxaa la yidhi aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaa, hadalkaaga hortiina afeefaa la dhigtaa. Yaa aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaa, yaa hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa. Hal mar light saara.
Afeeftu waa maxay? Soo qora team say walaahi.
Afeefta way fahmayaani, afeefta midaan fahmayn. Faaduma si wallahi way idinka dhigaysaa, ka warama Faaduma. Ma sheekadaasaad keentaa?
Tiimku wax badan baanay aqoon. Imisaan aqoon afeef gacanta soo taag. Cumar Ismaaciil, soo dhowo walaalo.
Wardaxaashi ninkeedu qofka weeye hadla.
Jamiilo Cismaan, thank you walaalo.
Jamiila masaajidka ka kacday mase ku ducaysay?
Maya, waxay tiri adiga iyo Faadimo iyo Royal waxaad baahan tihiin nasiimo dheeraada.
Nasiimo dheera.
Way ogtahay xaaladay ogtahay.
Thank you walaalo, thank you. Nasiimadeedu walaalo waa gifti qurux badan, saasaa ku nasanay markaa soo maa Faadimay?
Baarti baa hor waxaa hor cararay gifti baa Royalna hor cararay, uu hor cararay.
Walaal hadiyad waa iimaanka weeye. Hadda adigu addoonta Allah saas ku tihin. Okay, si aan waqtigu inooga saamaxo, hal mar lay toosara aan hore kasii daayo. Hadhow ha odhanina waqtigaad naga cuntaan, waqtida kama cunayo. Hal mar lay saara Faadimo Isaaq, hal mar lay saar lagugu dhufay. Foosiya Cabdullaahi saar, hal mar lagugu dhufay. Waxaa saaray mise qofaa saartay? 100 qofaa saaray, ka warama. Yaa Hibaaq Cabdinaasir, Hibaaq Cabdinaasir xagaa ka dhacday horta? Laguma arkin beryahane Sweden, maxaaladaha kugu jeexjeexay. Okay, please saara no, please saara no. Yaa anna caawa aroos baan tegayaaye, arooska ayaanaan ka habsaaminay. Eeg xitaa anoo aroos tegaya xitaa waan idiin soo fadhiya, soo markaysaan meel kastoon adduunka tegayo.
Qaali adoontii alle walaalo, walaashay baa tahay real. Habeen hore anoo UK ku tufayaan adiga ku xasuusan, markaasaan gabaday ka gabo.
Yaa.
Yaa soo dhawo walaal.
Okay.
Ma inoo saarteen?
Waan saarnay bay yidhaahdeen. Let's go, hal mar saara guys please. Cos waa anoo xitaa aroos tegaya idinkaan idiin soo fadhiista, ka warama. Yaa hadhow way odhanayaan no, ku dar baarti kale, no كل شيء. Okay, namar Faadumay.
Waay. Xagee xalay inoo fadhisay Maryam? Soo qora.
Waxaa ku leeyahay xilliga mushayaadiin baa is aroosisay, shayaadiin isma aroosisay, idinkaan idiin habsaamay dee. Keliya ta waxaan doonanayaa una sawiran soo galo. Okay, Maryan waxay maraysay adigoo xabaashi uu ku geeyo oo U sheegtay wax kasta oo Deeq muxuu kugu dhahay?
Hurdaa idin qabatay roodo waaye walaal, sister, my sister, haddaan bilaabaya. Waan soona koobay.
Qubuuri Adoo qubuurii joogay.
Si aad seexataan hooyana arooskiisa uu tago. Waaye kabihii Maryan baan xidhay, ilaa uu kabihii Maryan caawa caawadii u dambeysay iiga dhig walaalkii Rooyale.
Aamiin.
Asxaabay, waxaynu joognay xabaashi. Markaan u sheegay wixii oo dhan u sheegay Deeq, aanan waxba ka qarin, Xaliimo aan xabaasha dusheedii ugu duceeyey. Waan jeclaan lahaa inay ila hadlayso Xaliimo, laakiin ma ila hadlayso. Waan jeclaan lahaa inay ii jawaabayso, laakiin iima jawaabayso. Adduunka waxaan ugu jeclaan lahaa inay odhan lahayd waan ku cafiyey, laakiin ima odhan karto. Oo aan Deeq kusoo jeestay oon Deeq baryayo oon leeyahay, "Deeqo, waxaa doonto maanta iigu samee," ayuu intuu saa iisoo eegay oo ilmadii iska bi'iyey, isagoo markaa cunuhu aada u xidhan yahay, ayuu igu yidhi, "Inakeen, gaadhigan ku wada hadlaynaa." Waan soo baxnay, gaadhigii baan soo raacnay, waxaanu nimiday hoteelkii. Hoteelkii markaan nimi, wuxuu ii sheegay Deeq inaan khaldamay, khaladkana Ilaahay ka galay, aan Ilaahay toobad badan u weydiisto. Deeq wuxuu igu yidhi, "Waxba hadda haddaan ku furo waxba kama faa'iidaysid, anna waxba kama faa'iidayo. Hadda haddaan ku idhaahdo faajirad baa tahay, Ilaahay ku kufridayo, intaasoo dembiya samaysay, haddaan ku idhaahdo waxba kama faa'iidaysid, anna waxba kama faa'iidayo. Ilaahay baa intaad waxaasoo dembiya ka gashay, haddana haddaad toobad weydiisato, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku saamaxo oo kaa cafiyo. Ninkii 99-ka qof dilayba Ilaahay uu cafiyo, jannaduu galay. Raxmadda Ilaahay ha ka quusan, Ilaahay toobad weydiiso, wax dambena ha u noqon." Cabdiqaadir oo Deeq markuu saa ileeyahay, waxaan ka ilmeynayaa, waan ooyaya, waxaan ka ilmeynaya waxaan dadka kale oo dhan u geystay markaan ka tago, isaga oo dhaawac ah oo ii baahan oo guriga jooga oo baambar loo xidhayo oo nabar ku taalo, aan lugta ka laadayo oo ka damqayay oo aanan waxba ka furay oo aan maagayay oo aan ku qaylinayay oo aan lahaa waxaan uraya oo aan niyadda ka dilayay oon u sheegayay inuu dhimanayo oon u sheegayay xanuunkan kansarka inaan laga kicin. Taasaan ku xusuusanaya markuu isagu saan ileeyahay, ii nasteexaynayo, weli qalbigiisu ii furan yahay, weli uu dareensan yahay gabadh walaashiisu xaaskiisii inaan ahay. Anigu markaa waxaan niyeysanayaa maantiya haddaad hagaajin lahayd, waxaan kaloo dhan aad xumaysida, haddaad isaguun maantiya hagaajin lahayd u naxe lahayd. Waxaan isleeyahay yaa intuu adduunka saacadihii iyo waqtiyadii iyo maalmihii iyo bilihii intuu dib kuugu celiyo maantii ku taago, bartii ku taaga, maalintii waxaad xumaynaysa maanta aad hagaajisida. Waan ilmeynayaa markaa, aad baan u ooyayaa. Cabdilqaadir oo wuu iska baxay. Qolkii baan fadhiistay, maryihii baan iska dhigay, suuligii baan galay, barkadii shaawarkii biyaan ku furtay, biyihii baan ka dul ooyey. Waxaan xasuusanaya waxaan soo sameeyey oo dhan. Waxaan xasuusanayaa dhibtaan abtigii u geystay. Waxaan xasuusanayaa walaasheedii dhimatay, walaashay Xaliima gurigeeda igu soo dhaweysoo dhimatay, inanta xidhxidhan ilaa maanta xidhxidhan ee la saari la'yahay, wixii aan siiyey ka bixi la'yihiin, dhibaatadan hablaha yarara haysta u geystay, tan aniga iga haysata ilmahaygii aan dhalay oo aan markaa u arko inay sax igu tahay waxaan shaqaystay. Barkadii anigoo fadhiya ayuu albaabkii soo furay. Kumeebu igu yimi, suuligan ku jiraa, suuligii buu igu yimi. Anoo bartii ka ooyaya, biyihii igu qaboobeen, igu barkeen, biyihii buu iga soo saaray, waan ka soo baxay, cashuu ii siday, waan iska cashaynay, waan seexanay. Waagu markuu beriyey, quraacdii aan hoos ugu daynay, quraacanay, buu ii kaxeeyey xafiiska. Waxaan tagnay tigidhaday jara, waxaanu goosanay tigidh Sacuudiga ah. Sacuudigaan tagnay, waan cumraysanay. Cabdilqaadirow, Sacuudiga markaan tegayo ee aan dawaafayo, waxaad moodaa in madaxayga ay ka yeedhaysa qaylo. Waxaad moodaa in madaxaygu aanu caadi u fadhiyin oo hagaag u fadhiyin. Marka aan ka fogahay meeshan ama masjidka nebiga masjid Kacbada aan ka baxo, caadi baan ahay.
Masjidka Kacbada markaan ku jiro waxaad moodaa wax awoodle inay ii diidayaan oo iga hor istaagayaan.
Haye.
Waxaad moodaa in dawaafku dhib igu yahay, inaan dawakhayo, in indhuhu i madoobaanayo, in madaxayga qaylo sidii maaragtay markaad bir wax ku dhufato birta cabaar ay sii daba qayliso, saasoo kale in madaxayga ay wax ka yeedhayaan.
Haye.
Mucjisadii ugu weyneed aan kala kulmay, 7 casho cumraa baan joognay. Naftaydu waxay jeclaysanaysaa inaan deg deg uga baxo masjidka oo masjidka banaankiisa u baxo.
Subxaan Allah, ilaah waa nagu keenay. Nafsiga bini'aadamka ee dulmigu waa halis. Ilaahay ha idinka ilaaliyo, idinkana iska ilaaliya. Haye.
Waxaan u tegey, waan u sheegay hoteelka markaan tagno habeenkii, waan u sheegay, waxaan ku uri markaan masjidka ku jiro waxaasaan dareemayaa, gudihiisa markaan ku jiro madaxayga sidii daasad la garaacayo oo kale bay madaxayga wuxuu leeyahay qaw. Markaan gelayo xaalad adag baan gelayaa masjidka, markaan ka soo baxo sidii qof meel jeela ka soo baxay oo kale oo leydh markaa helay baan noqonaya.
Haye.
Nin sheikha buu u tegey, sheekhii buu soo kaxeeyey, sheekhii baan u sheegay waxaan dareemaya. Wuxuu igu yiri maxaad samayn jirtay? Waxaan sameeyey ilaa iyo gurigii abtigii laga soo bilaabo ilaa marxaladii hadeer aan ku jiray ayaan uga sheekeeyey. Sheekhii uu kacaa, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waxa weeyaan waa jinka insiga ah waxay sameeyaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Uu kacay, uu fadhiistay, uu kacay, uu fadhiistay sheekhii. Markaasaa waxaan leeyahay talo muxuu soo wadaa? Wuxuu yidhi sababtaasi waxa weeyaan aad waxaa u dareemayso maadaama aad saaxiriin u tagtay ood wax ka soo sixirtay oo dad sixir ku laysay. Haddaad adigu ka sameeya aad ahaan lahayd mabaad aragteenba kabcada, oo qofka saaxirkaa ee sixirka sameeya maba arko kabcada. Laakiin adigu maad ahayn qofkii sameynayay, laakiin waad ka soo samaysay, waad aamintay, waad u tagtay, khuraafaadkii baad ka soo qaaday, dad baad siisay, ku dhibaataysay. Taa weeyaan sababta aad u samaynayso.
Subxaan Allah, ilaah yaan xajkan loo diidin yaa rabbi. Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa wadaaddo ugu yeedh, iyada qur'aanka saara, ha toobad weydiisato Ilaahay, toobad ha weydiisato Ilaahay, ha u noqoto, toobad ha weydiisato. Toobaddu markasta way furan tahay. Cabdilqaadir oo wadaaddo iigu yeedhay Deeq, 7 casho oo kale ayaa waxa laygu saarayey hoteelkayga gudihiisii qur'aan laygu saarayay oo laygu dhameeyey. Maalintii dambe aan tegaynay labadii ragcadood ee salaamada aan ku soo tukanaynay, markaan galo waxba iskamay kay bedelin, sidii uun baan ahay.
Haye.
Masjidka waan ka soo baxnay, hoteelkii markaan joognay qur'aankii laygu dhameeyey ee aan galnay labadii ragcadood salaamada ku soo tukanaynay, wuxuu igu yiri ku dhaaro inaadan qof dambe dhibaataynay. Markaasaan ku dhaartay inaanan qof dambe dhibaataynay. Ku dhaaro inaan qof kaa fog iyo qof kuu dhow toona mar dambe dhibaataynay. Waan ku dhaartay. Ku dhaaro inaad noqonayso qof toobad keentay oo waxaas oo dhan inta qashinka ku riday xagga Ilaahay iyo toobadda u jeesanaysa.
Haye.
Cabdiqaadir waan ku dhaartay. Laba ragcadood oo qofraana ku biibiyey, laba ragcadood dambi dhaafa meesha ku soo tukaday masjidkii. Waan ka soo baxnay, waan soo duulnay, wadankii aan joognay ee carruurtayda joogtay baan imi. Cabdilqaadirow, hablihii ayuu isugu yeedhay, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan niman idin siiyo, haddaa idinku niman haysataanna, ilaa waxaan u soo sheegay hablahan inaan anigu guurka ka hortaagnaa, haddaad niman haysataanna ii keensada waa idin siinaya, haddii ayadaan niman haysanna anaa niman idiin guurinaya. Hablihii intaasoo raga aan ka baaciyey ay keensadeen, kuwo u qalmay, kuwo aan u qalmin, kuwo wanaagsanaa, cid kasta aan ka eriyey, way qaadan waayeen markii lagu yiri ee kaba quustayba nolol adduun inay samaystaan iyo guur iyo istimtaac adduunba ka quustay. Way qaadan waayeen in loo ay dhagahoodu maqlayaan in loo ogolaado inay guryo dhistaan.
Waa goorma moorad xaaladaha ku jeexjeexday? Yaa wax laga naxana sina uma tihid. Ma aqaano waxaan dhaho. Yaa markan waxaan ka dhaho mararka qaar ma fahmayo aniga laftirkaygu.
Tiimka dad badan baa ku kacsan Maryam. Yaa Maryam inay duca naga helaysa ma malaynayo, astaqfirullah. Ku soco.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday waa hablihii waxay yidhahdeen ma haysano rag. Taydii oo tiri nin waxaan haystaa ajaanaba oo ninkii ilmaha yar ka dhalay. Hablihii waan isugu yeedho, waan u sheegay inaanay ilmahan yar isagoo aabahood fadhiya inaanay gabadha yar dhalin, inay isaamaxdo, in walaasheed dhashay, inaan u baqayay walaasheed in la dilo, sidaa aan u saaray. Inanteereed madaxa iga dhinkota, waxay ku tiri hooyo markasta cafis baad naga tahay. Halka ay tii anigu aan dhalay sanka taagaysay leedahay maxay kuu sheegaysaa, ma sidii u qariso. Cabdulqaadir oo hablihii labadii hablood ee isagu uu dhalay Deeq ee Xaliima dhashay, laba wiil oo wuxuu siiyey Soomaaliya oo isaga ay isyaqaaneen, asxaab ahaayeen. Midna wadankan markaa nala joogay, midna wadankii sharciyada aan ku lahayn uu isaga la joogay, ayuu labadii gabdhood kala siiyey. Aroos baan u dhignay, aroos qurux badan baan u dhigay, si qurux badan baan u gelbiyey, si qurux badan baan u hooyay.
Haye.
Tii anigu aan dhalay wuxuu ku yidhi iska daa ninkaa carabkaa, iska daayo, mid Soomaaliya keenso. Waxay tiri kaasaan anigu wataa.
Haye.
Tii aan anigu dhalayna carabkii baa loo guuriyey, hablihiisaasan saddexdiiba ku gelbiyey.
Haye guys, like saara. Thank you adoonta alla inay xasuusiyay. Dad badan baa like tilaabay. Hal mar saara please. Hal mar like saara guys. Yaa ku soco Faaduma, hal mar like saara intii lowday. Haye.
Hal mar la saara asxaabi, waa codsi bilis. Deedna waxa dhacday Cabdilqaadir oo markii ay hablihii aan wada guurinay macataydii saddexdii habloodba, inamadii uu kaxaystay, iga kaxay baan ku idhi, kaas uu idilaa markasta iga kaxe, uu kaxeeyey.
Haye.
Gurigii keligay baa kusoo hadhay. Waxaan tegey masaajid yaroo noo dhowaa ayaan tegey inaan diinta barto, qur-aanka barto, u jeesto xag aakhiro, u jeesto adduun aan kasoo jeesto.
Haye.
Cabdiqaadir oo xaggii aakhiraan u jeestay, adduunkii baan u jeestay. Jirkayga waxaa ku kacay waxaad moodo energy, waxaad moodaa jirkayga oo dhan ku kacay oo saa isku xoqayo. Markaasaan dhakhtar tagaa, boomateer baa laysoo siiyaa, masaajidkaasaan tagaa, qur-aankaan soo dhigtaa, kutubtii baa lay bilaabay, gurigaasaan iska imaadaa, salaadihii baan tukanayaa, leylkii baan tukanayaa, markasta Ilaahay baan baryaya, Ilaah ii dambi dhaaf. Deeq iyo wiilashii way noqdeen, wadankii bay ku noqdeen. Ma raba marka anigu wadan iman maayo baan kuri, wadankan islaam baan joogaya.
Haye.
Ilaahayna ii dambi dhaafo wixii aan soo qasay oo dhan, wixii aan soo sameeyey oo dhan in Ilaahay ii dhaafo ayaan Ilaahay markasta ka baryayaa. Qur-aankii baan maalintii habeenkii oo dhan xifdiyayaa, marna salaad baan tukanayaa. Intaan jiifaa waa in yar, intaan sijaayada ku ooyay Ilaahay dambi dhaaf weydiisanayaa badan. Halkii haddaan joogo oo aan muddo halkii joogay oo halkii oo elerjiga isku igu soo badanayo, aad moodo jirkaygaba in qaybna caddaan noqonayso, qaybna kalarkaygii tahay. Oo dhakhtarka markaan tago lagu yiraahdo waa cuntadaa bedel, maryahaa xidhan, waxaanad ku seexanayso iska bedel. Dhakhtarku iisoo qoro fustayaal iyo barkimooyin uu igu yiraahdo kuwaas soo iibso, kuwaasaan elerji ka qaadayn. Haddana wixii igu sii badanayo oo igu sii siyaadayo oo igu sii badanayo. Aan isleeyahay waa imtixaankii adduunka, intaasaa ugu yar xasaasiyadda jirkaaga ku kacday. Deeq uu ila soo hadlo markastoo Deeq meeshiisii uu joogo, markasta ila soo hadlo, aan uga sheekeeyo aayaddan maalintaas soo barto aan u akhriyo, xadiiskan maalintaas soo barto aan u akhriyo, markasta isaguna uu iisoo duceeyo. Hablahaygii aan soo booqdo jimcayaasha, tii anigu aan dhalay waxay igu tiri ninkay qabaa waa carab, gurigana Soomaalida soo booqanaysa iyo islaan marya jiidaysa iyo qof halkaas soo taagan ma doonayo, reerkooduba nooma yimaadaan, gurigeyga aniga iyo isagaa iskale, hanoo iman.
Waa inantii aad dhashay?
Waa taan anigu dhalay.
Hay, abaalkaaga hale.
Ninkaygu ma aha dhaqanka Soomaalida iyo hurruf iyo hararaf iyo waan kusoo booqanay, waan idin soo eegay, waan idiin imay, isagu dhaqankaasoo dhan ma qoro. Marka ninkaygu wuxuu igu yidhi adigu anigaan ku rabaa, anna adaad i rabtaa, labadeena is rabnaa, gurigan labadeena wada joogayna.
Haye.
Hablaha kale laakiin jimcaha midba jimcan gurigeeda ugu tagaa, casuumaad bay noo samaysaa, inanka qabaa hadduu joogo.
Halkaasaanu jimcaha waqtigu soo qaadanaa, waanu ka nimaadnaa markaan salaada jimce soo tukano. Inamadii iyagu way wada maqan yihiin. Aan gurigii sidii u joogo baa goor casara
Haye.
maalin khamiisa oo aanu masaajidkii jirin oo aan guriga iska joogo, intaan gurigii ka soo hagaajiyey gurigii, kitaabkii soo qaatay oo aan saa u fadhiyo baa taleefonkii soo dhacay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Faaduma haddii saa u hadasho masiibay soo wadaa. Markay saa u hadasho masiibay soo wadaa. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, taleefonkii haddaan qabtay oo taleefonkii uu soo dhacay oo taleefonkii aan qabtay, waxaa laga soo sheegay waran ka naxay, waxaa laga soo sheegay waran qaadan waayey, waxaa laga soo sheegay waxa igu noqday filan waa, waxaa laga soo sheegay waxay igaga dhigtay goorma, xillima, say ku dhacday, sabab. Waxaa laga soo sheegay iyo baarti 45 iyo habeen dambe iyo baartigii ugu dambeeyey. Good night teamkayga.
Misaasan isku ogeyn Faaduma. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Way dhacdaa.
Inaa lillahi. Yaa dhintay laakiin noo sheego. Habeen dambe ma sugi kara waliba ala dhinta. Qof baa dhintay.
Habarteed bay ka tahay habar dhimatay baa inoo habeen dambe.
Inaa masiibo soo wado waan gartaa anigu.
Leegta dhac ka siisiya, leeg leeg dhac.
Inaa masiibo soo wado wallahi waan gartaa. Sana kuri isku soo koob oo iga dhameen. Yaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallahi billahi waa sheeko dheer wey. Bismillah. Ah. Timadkaatoo kuwan noo bilaabay no timadkaatoo kuwa Royal waa daashay xitaa ma jirto, ma ogtahay? Royal waa daashay xitaa ma jirto. Hadda caawa fiidkoodii fasaxday, ma ogtahay? Aroos baan tegaya xitaa igama xishoonayaan timadkaata. Guys, guys, okay, waad u codaynaysaan. Ii codaya please inaan arooska tagano. Bal arooska xitaa kayga aan ka soo gaadho. Arooskaas inaan bal xitaa kayga ka gaadhiyo in kale. Ii codeeya. Intaasoo habeenba hortiina soo fadhiyay. Habeen kasta hortiina soo fadhiistaa. Caawa haddaad ii codayn weydaan calool xumo. Ma ii codaynaysaan?
Ha isku fasixin baan ku odhan lahaa anigu. Waxaan ku odhan lahaa.
Wallahi Wallahi waa dad wanaagsan wallahi.
Gab ka dhe.
Wallahi timadkaata waa dad wanaagsan.
Noo bay kuleeyihin, noo bay kuleeyihin.
May wallahi.
Waa dad wanaagsan.
Wallahi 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 waa dad wanaagsan. Daawo way taabanayaan. Faadmo darteed ninkoo ku xumeynaya taabta. Please. Waay waxaan tegayaa inaan sawir soo galo. Tan kale 7 saacadood soo fadhiyey. 7 hours. 7 hours baan soo fadhiyey. Aroos baan tegayaa no. Okay. Caawa inaad i caawisaan. Eg horta aan idin waan yar sheekaysanaa mogtiin. Caawa intiina hadda live ku jirta, inta hadhow soo geli doonta inaga waxba igama gelin. Intiina live hadda joogta. Caawa walaalkiin Royal ma ka farxin kartaan? Ma iga farxin kartaan horta caawa? Caawa haddaad iga farxinaysa. Yes, thank you intii iga farxinaysa. Okay. Buulkan soo tuuraya. Fasax baa tahay waa yes. Fasax ma tii waxay dhakada weyn le meesha soo fadhi waa no. Laakiin haddaad noo taabataan xaaladdu waxay tahay.
Ku socaan eegna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. I love you guys. I love you. Hey caawinina. Buulka waan soo tuuray. Buulka waan soo tuuray, hay caawinina. Ilaahay idinma ceebeeya, hay caawinina. Okay, yes, ii taabta aniga yes baan leeyahay. Yes, waxa weeye caawa arooska tag weeye. Nona waxa weeye aroos soo dhaka weyno meesha. Hay caawinina laakiin. Walaa calooshay xanuunsa. Ilaah baa iga sarey calooshay xanuunsa.
Intee naga daa calaacalkoo soo tuur.
Ilaah baa iga sarey calooshay xanuunsa. Okay. Waan soo tuuray.
Jabka laga jeceliyaa Royal. Yes, waxa weeye.
Allahu akbar.
No, waa fadhi.
Wallahi teamku, wallahi teamku, wallahi teamku. I love you guys.
Tiimadkaatay dapirin. Wallahi bilaa dad waxaa tiin wallahi nool. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama mudantiin. Intiina yes ii taabatay, walaalahaygan jeclay, qalbiga nadiifta alle, Allah idin sharfo aakhriya adduunba. Ilaahay waxaan idinka baryayaa Janatulfardows. Ilaahay waxaan idinka baryayaa subxaana wa tacaala inta yes ii taabatay inuu Ilaahay jannada nagu kulmiyo sida ay walaalkood.
Inta taabatayna ha ka reebin.
Inta noo taabatay kuma jiraan isu ducaday. Inta yes ii taabatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannada nagu kulmiyo, iyo inta noo taabatay waa runteedii, labadiinaba, inta yes iyo inta noo taabatay labadaba, inuu Ilaahay jannada inagu kulmiyo. Because of habeen dhani fasaxa ma odhan no laydinku dhufay, qaar baa igu kacsan, igu kacsanaa moogta. Marka Allah idin sharfo. Calaacankaan ka naxa kulaha anaa alkoon ugu talagalay be san qalbadii beerka idin jibi ma arkaysiin. Eg horta ragga hal talaan siinayaa. Weligaa hablaha maaragtay, habluhu wax ka naxariis badan ma jiro. Hablaha haddaad tiraa walaalo, nin baa beri inantiis baa la ureeyey oday, markaasaa isagoo maqaaxi fadhiya loo yimid. Markaasaa walaaliyaa hebel haa, inantaadi baa la ureeyey. Halkii laga sugayay inuu naxo wax kala dhaho buu ihi, ah, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Mid baa maskiin bay ahayd buu ihi, idii hooyadeed buu mid baa beryan maalinaya buu ihi.
Ilaa islaanta miskiinay.
Ilaa islaantaa maskiin ahayd. Marka hablaha waa la baryaa. Weligaa allaha ragow talada iga qaata. I love you hablahay, sida quruxda badan leh aad ii fasaxay, laakiin de xilligaan bixi jiray wey, laakiin soo ma ogdin saasay taa haddana in idin raali geliyaan rabaa dee. Light sii saara intay lowday, habeen wanaagsan intay lowday, good night intay lowday. Caawo faxfax baan ahaa, laakiin aad baan idin salaamaya. Randa soo dheeray habeenkii noo Switzerland, aniga halkaa iga soo eeginaya. Randa intay xilli dambe timaada haddana noo soo hays lagu dhufay. Natashina oo rabtayna sheekada kula wadaagtana, Faadimo hadda xasuusi nambarkeedan kuu soo diraya oo tiimka waaweyn ka mid ah.
Waay.
Randa quruxladeyda saar abayo. Thank you guys, good night.